Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa sheegay inuu si dhow la socday heshiiskii ay Ankara ku wada gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay madaxtooyada dalka Masar, madaxweynaha dalkaasi waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa waddanka Faransiiska, isagoo sheegay in heshiiska ay dhowaan wada gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya uu gacan ka geysan doono sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha waddanka Masar waxa uu sheegay in xasiloonida Geeska Afrika iyo weliba danaha dalka Masar inay yihiin kuwa isku xidhan. Madaxweynaha waddanka Masar waxa uu kale uu rajo ka muujiyey in heshiiska Ankara uu noqdo mid la jaan qaadi kara mabaadi'da sharciga caalamiga. Waxa uu tilmaamay inay Masar ay ka shaqaynayso sidii Soomaaliya ay u heli lahayd amni iyo xasilooni. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu loolamaya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya. Xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaa wixii ka dambeeyey heshiiskii hordhac ahaa ee ay wada gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ee ku aadanaa dhinaca badda. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo booqday dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dalkiisa Faransiisku uu taageerayo dadaalada dalka Itoobiya ay ugu jirto sidii ay u heli lahayd bad. Weli heshiiska hordhaca ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah mid aan caga adag ku taagnayn marka loo eego saameynta iyo waxyaabaha mandaqada Geeska Afrika ka dhacaya iyo hirdanada yaalla.